Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray rabshadihii Muqdisho, soona jeediyey hanjabaad culus, banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo xalay gilgilay magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya booqday hoyga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, shir ka dhacay magaalada Addis Ababa oo lagu kala saxiixday heshiis ay Soomaaliya uga mid noqonayso dalalka Afrika ee awoodda u leh, taliyihii saldhigga booliiska Shibis oo ku biiray ciidamada muddo kororsiga diidan, dowladda Suudaan oo ku baaqday in heshiiskii 17-kii Sebtembar sal u yahay marinwaaga doorashada, guddoomiyaha aqalka sare oo dhinacyada ku dagaalamay Muqdisho ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka, mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada diidan muddo kororsiga oo hadlay, bulshada rayidka oo ku baaqday in la joojiyo dagaalada ka socda magaalada Muqdisho. Daawadeedan cusubta nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aa u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay banaanbaxyo loogu soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ka dhacay aagga Mirinayada ee degmada Cabdilcasiis, isagoo ku fiday qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Yaaqshid. Banaanbaxa oo bilowday afurkii kadib ayaa socday muddo saacada ah, waxaana dadka dibadbaxayay ay ku dhawaaqayeen eryo ay ku cabirayaan shacuurtooda ku aadan diidmada muddo kororsiga Farmaajo. Waxaa dadweynaha dibadbaxa socod ka soo bilaabeen isgoyska Mirnaayada, iyagoo sii marayay isgoyska Sanca, Jardiinka ilaa Siinaay. Farmaajo ha dhaco, muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, keligii taliya dooni mayno ayaa ka mid ahaa eryadii ay ku dhawaaqayeen dadka banaanbaxa dhigayey, waxaana ay wateen boorar iyo sawiro. Magaalada Muqdisho oo weli ay ka jirto cabsi la xiriirta in dagaal uu mar kale uu ka qarxo, iyadoo dad badanna ay ka barakaceen magaalada. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid ah musharaxiinta oo ay wehelinayaan ciidamo diidan muddo kororsiga. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan isxakameyn si ay khilaafyadooda ugu xaliyaan si nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah hababka keliya ee lagu xaliyo ismarinwaaga siyaasadeed, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadaxaajoodada mar uun si ay u gaaraan heshiis horey looga ambaqaado doorashooyin deg deg ah, sida uu horey u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fakirto dhammaan agabyada la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabatayno iyo xayiraado dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hanjabaada ay ku celcelisay dowladda Maraykanka ayaa u muuqataa inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalk, maadaama hanjabaadii hore ee soo baxday 14-kii Abril ay si toos ah ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga. Qoraalkaas ayaa lagu yiri: waxaan sidoo kale caddaynay in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada Soomaaliya, saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hannaan doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwa isdhinac socda. Ficilada noocan ah waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeeleeya hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ahaa horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ku weecinayaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dib u sii dhigayaan qabashada doorashada shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay sugayeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo u badan mucaarad ayaa xalay booqday hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala xaafadda Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis. Xildhibaanada booqday Xasan Sheekh oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo qaar kale ayaa ugu tacsiyeeyey weerarkii shalay ciidamada dowladda federaalk ku qaadeen hoygiisa, waa sida hadalka loo dhigay. Xildhibaan Odowaa ayaa qoraal uu kaga hadlayey arrintan soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaan salaan ugu tagnay aniga iyo xildhibaano saaxiibadii ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu tacsiyeynay weerarkii gardarada ahaa ee ay shalay ku soo qaadeen nidaamka Farmaajo hogaamiyo. Waxa uu inoo sheegay In ay tahay wax aad loogu xumaado in madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey uu si sharci darro ah ku soo weeraro, waa sida hadalku loo dhigay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in sharci darrada iyo gardarrada la iska diido. Hadalkaasi waxaa ka soo yeeray Xildhibaan Odoba uu bartiisa Facebook qoraalkaas ku soo qoray. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa shalay lagu kala saxiixday heshiis ay Soomaaliya ugu mid noqonayso dalalka Afrika ee awoodda u leh yareynta khataraha masiibooyinka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaas u saxiixay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Qoraal kooban oo ay soo saartay wasiir Khadiijo waxaa lagu yidhi: waxaan xarunta Midowda Afrika ee AU ee Addis Ababa aan ku saxiixay heshiis ay Soomaaliya ugu mid noqonayso wadamada Afrika ee awoodda u leh yareynta khataraha masiibooyinka, African Risk Capacity. Soomaaliya waa wadankii 35aad ee qayb ka noqda ururkan, waana dalkii ugu horreeyey ee sanadkan 2021 kusoo biiray ururkan. Taliyihii saldhigga degmada Shibis oo lagu magacaabo Farxaan Axmed Xasan Jaraaye ayaa ku biiray ciidanka kusoo horjeeda dowladda ee fadhigoodu yahay aagga Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis. Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, taliya Jaraaye oo ay weheliyaan ilaaladiisa watana laba gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaan ayaa galay aagga ay ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin Muqdisho. Taliyihii saldhigga degmada Shibis, Kabtan Farxaan Jaraaye, ayaa shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay in uusan isdhiibin, balse uu gartay in hooyooyin iyo caruur lagu dul dagaalamayo, iyadoo dagaalkana uu yahay mid siyaasadaysan. Farxaan ayaa ugu baaqay saraakiisha kale ay saaxiibada ahaayeen in ay kasoo biiraan ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga. Waxaa weli kusoo biiraya ciidamada taageersan midowda musharaxiinta ee diidan muddo kororsiga madaxweynaha wakhtiga ku idlaaday ee Farmaajo ciidamo kale, kuwaasoo isugu jira kuwo militari ah iyo weliba booliis. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegtay inay ka dhalan karto cawaaqib dib u dhac u keeni karta horumaradii la gaaray. Dowladda Suudaan ayaa ugu baaqday dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka in wadahadal ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale xukuumadda Suudaan ayaa ku baaqday in dagaalka la joojiyo laguna laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, ayaa muujinaya walaaca ay ka qabaan in dalka Soomaaliya uu dib uga laabto dagaalo sokeeye, waxaana ay ku baaqayaan in la wada hadlo islamarkaana dib looga laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ugu baaqay dhinacyada in la joojiyo dagaalada iyo wax walba oo keeni karaa gacanka hadal. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhinacyada u soo jeediyey in loo turo dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna khilaaf walbana oo taagan lagu xaliyo wadahadal iyo istanaasul. Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo askar diidan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Dhanka kale, ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariisimo cusub ka samaystay xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadaha u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaanlo sare oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo warbaahinta kula hadlayey aagaga dagaalka ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay in ciidamada diidan muddo kordhinta ay la wareegeen gacan ku haynta xaafadaha Shanta Geed, isgoyska Bakaaraha, Sayidka iyo Hotel Weheliye. Gaashaanle Cabdulqaadir ayaa sheegay inay si cad ugu soo horjeedaan muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in keliya ay ku qanci karaan in madaxweyne Farmaajo iscasilo ama uu qabto doorasho loo dhan yahay. Dagaalka wuu socon doonaa inta aan ujeedkeenna ah inuu Farmaajo iscasilo ama doorasho qabto aan ka gaarayno, mana istaagi doono ilaa aan ka dhimino, ayuu yidhi Gaashaanle Cabdulqaadir. Sarkaalkan ayaa saxaafaddu soo tusay dhammaan goobaha ay difaaca kaga jiraan, wuxuuna ku hanjabay inay dhowaan la wareegi doonaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Habeen hore Ayaa waxaa xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo militari ah oo taageersan mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa shalay ilaa ay xalay deganeeyey, waxaana dib u bilowday iska socodka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada mucaaradka. Dhanka kale, bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday Muqdisho. Shir 3 maalin ugu socday halkaas ayay ka soo saareen warmuurtiyeed ay ugu hadlayeen xaaladda siyaasadeed dalka. Faysal Axmed Warsame waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha bulshada rayidka ee shalay baaqa soo saaray, isagoona sheegay in dagaalka la iska dhaafo, wadahadalna la isugu yimaado. Intaas aynu kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan waran kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.